Kama reebin inay tallaabo u qaaddo hirgelinta hamigeeda inay tahay hooyo umul ah oo dhashay ka hor 8 maalmood maanta oo ay u fadhiisatay imtixaanka ay ku tartamayaan macallimiinta ay qaadanayso Wasaaradda Waxbarashada ee Soomaaliya. Waa hooye Xamdi Maxamed Xuseen oo la arki karay iyada oo dhabta ku haysa ubadkeeda 8 maalmood jirka ah oo ay la dhex fadhiso macallimiin rag u badan oo ay kula tartamayso fursadda macallinnimo oo ay soo bandhigtay Wasaaradda Waxbarashada dalka. Sawirada laga soo qaaday hooye Xamdi ayaa si weyn u qabsaday baraha bulshada. Dadka Soomaaliyeed oo ah kuwo qalbi wanaagsan ayaana bogaadiyey iskudayga hooyada Soomaaliyeed, iyagoo u rajeeyey inay ku guulaysato hamigeeda. Hannaanka daahfurnaanta leh ee ay fursaddan u qorshaysay Wasaaradda Waxbarashada ee Soomaaliya ayaa si weyn loo soo dhoweeyey, waxaana ka hadlay siyaasiyiin waaweyn oo ammaan kala duldhacay Wasiirka Waxbarashada Faarax Sheekh Cabdulqaadir oo hormuud u ah howshan iyo xubnaha kale ee wasaaradda. Siyaasiyiintaas waxaa ka mid ah Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, waxaana qoraal uu ku daabacay bartiisa Facebook uu ku yidhi: waxaa soo dalbaday 13,000, waxaa loo aqbalay inay galaan 8,000, waxaana la qaadanayaa 3,000. Sida muuqata qaybsiga qoondada macallimiinta waa ku heshiis dowladda federaalka ah iyo kuwa gobollada, laakiin xulista macallinka lagu qaadan maayo qabiil iyo 4.5 ee waa fursad tartankeeda cid walba u furan yahay oo qof iyo aqoontiisa ah. Ilaa iyo haatan hufnaanta habraaca imtixaan qaadista waa lagu qanacsan yahay, qoondada iyo tirada macallinka deegaan ayaa lagu helayaa, taasoo ka dhigan in 10 macallin oo isku heyb ah ay isku deegaan ka shaqayn karaan. Waa howl adag oo dadaal, daacadnimo, dhabar adeyg iyo ka go'naan iswata looga soo shaqeeyey. Dowladdu way ku ammaanan tahay howshan, gaar ahaan wasiirka iyo howlwadeennada kale ee wasaaradda waxbarashada. Haddii ay dowladdu intaan kartay, waan hubaa in ay kari karto in sidan oo kale loogu tartamo. 1. Garsoorayaasha iyo xeerlayaasha. 2. Xilalka sare ee hay'adaha amniga iyo gaashaandhigga. 3. Howlwadeennada dakhliga iyo canshuuraha, xisaabiyaha guud, hantidhowrka iyo baanka dhexe. 4. Agaasimayaasha iyo maareeyayaasha. 5. Safiirada, ku-xigeennada iyo xogeyaasha. 6. Bixinta qandaraasyada. Waa la yeeli karaa keliya ka go'naan, dhabar adeeg iyo daacadnimo ayay u baahan tahay, waana inta maanta lagu xaqiijiyey imtixaanka macallimiinta. Waxaan rajaynayaa in tallaabadan ay noqoto bilow lagu daydo, halbeegna u noqda howlaha kale ee dowladda. Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa kormeer ku tegey goobta lagu qaadayay imtixaankan, waxaana uu bogaadiyey isku dayga ay samaysay wasaaradda waxbarashada ee dalka iyo sida wax loo maamulayo.